Madaxweynuhu waa fasaxay horta shirkan. Wixii madaxweynaha ka hooseeyaan cayrsanaya ma ogi, madaxweynuhu shirkan dhib uma qabo. Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Alxamdu lilah, Nairobi baan ka nimid, wafdi baan nahay 10 qof ka kooban. Waan mahadda Ilaahay ka bacdigeedna waxaan mahadinaynaa dadka ehelka ah ee nagu soo dhoweeyey magaaladan, sidii quruxda badnayd ee karaamada lahayd ee naloo soo dhoweeyey, hadday tahay dowladda amnigeeda iyo hadday tahay shacabkaba, waan mahadinaynaa. Intaa kadib, annaga safarteedu muhiimadeedu waxaa weeye horumarka Mudug. Saad ogtihiin, Mudug, waydhar Mudug oo dee Galguduud lafteeda qayb badan baa Muduga, waxay ahayd xuduntii xorriyadoonka SYL, waxay ahayd xuduntii dadkii waddankan maamulay oo ugu qiimo badnaa Mudug bay ka yimaadeen. Udubdhexaad bay u ahayd amniga iyo wadaninimada iyo maamulkaba, udubdhexaad bay u ahayd. Waxaad moodaa in muddadii dambe Mudug, khaasatan magaaladan Gaalkacyo, ay ka hartay horumarkeedii, ay ka dib dhacday maamuladii kale ama gobolladii kale ee dalka. Waxaan leeyahay marka shirkan muhiimadiisu waa shir horumarineed, waa shir midnimo, waa shir dhibaatooyinka dadkayaga haysta oo aan u damqannay oo u qareemayno inaan dadkayagii wax u qabanno. Waxyaalahaan u qabanayno aan eegayna waxaa ka mida amniga, waxaa ka mida aanooyinkan, waxaa ka mida horumarka kaabayaasha dhaqaalaha sida airboorka, wixii allaale waxaan qaban karno. Dadka u dhashay waddankan adduunyada daafadaheeda bay kala joogaan, tiro iyo tayaba Ilaahay baa siiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan furno Mudug Development Fund account, inaan furno oo wax allaale wixii reer Muduga ay ka qayb qaataan oo waddankan lagu horumariyo. Waddankan horumar buu u baahan yahay. Ma nihin dad annagu jiho kale ka socda, ma nihin dad gobolkan iyo waddankan dhib u wada. Annagu waxaan nahay, umaanaan imaa inaan dhahno waxna siiya, kursina siiya, dhaqaalana siiya, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Umaanaan imaan. Waxaan u nimid inaan idinka wax idinku darno, inaan idinka wax idin tarno. Intaasaan waxaan u nimid, intaasaan u nimid. Waxaan u nimid Mudug inaan wax ku celinno. Horena waa uga hadalnay, dad badan baa nala socda oo Wasiir Cabdirashiid, wasiir hore Cabdirashiid Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Ciro. Waxaa nala socda wasiir hore, Wasiir Cabdikhadar Aadan Shaaciye. Waxaa nala socda Nuuraddiin, taliyihii hore ninka Nuuraddiin Aadan Diiriye. Waxaa nala socda odayaashii ganacsatada waaweyneed, Ciise Ceelbuur. Waxaa nala socda caaqilkayagii Burhaan Maxamuud Gurey. Waxaa nala socda yani Cabdirasaaq Ismaaciil oo ah wariye oo caan ah oo nin waxqabada. Waxaa nala socda tartame madaxweyne, jago madaxweyne u tartamay, Bashiir Ammaan oo aqoon-yahan Sweden ka yimid ood garanaysaan. Waxaa nala socdaa, yaan ka tegay raggaygii? Burhaan waa sheegay, Cawil Xasan Daad, xildhibaan hore. Waxaa weeye waa la badan yahay. Annagu waxaan u nimid, intaan odayaasha ku wareejin, wanaag baan u nimid. Waxaan u nimid waxqabad, waxaan u nimid inaan u kuurgallo baahida meeshaan ka jirta, kadibna aan wax ka qabanno. Waana shay waajiba, waana shay waajiba. Waxaan leeyahay meelaha hadalla la wareegayay oo madaxweynuhu waa fasaxay horta shirkan. Wixii madaxweynaha ka hooseeyaan cayrsanaya ma ogi, madaxweynuhu shirkan dhib uma qabo. Marka madaxweynuhu shirka waa fasaxay, waana ku mahadsan yahay inuu fasaxay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.